Shirkani jaraa'id ee uu maanta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ku qabtay afhayeenka xildhibaanada beelaha Jareerweyne ee ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, Cumar Gaabo, ayaa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey kulan ay Jowhar isugu yimaadeen xildhibaanada beelaha Jareerweyne, islamarkaana ay kaga arrinsanayeen arrin uu sheegay in hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay hareermar ku sameeyeen go'aano hore looga gaaray saraakiil ciidan oo uu sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle loo tababarayo. Xildhibaanku waxa uu sheegay in hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle hadba sida iyagu ay la tahay ay u maamulaan awoodaha Hirshabeelle, islamarkaana xaquuqda beeshu aanay ka muuqanin siyaasadda Hirshabeelle.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka Maarso 2018, waxaan halkan ka caddaynayaa in xukuumadda Hirshabeelle uu hogaamiyo Maxamed Cabdiwaare in sidii lagu ballamay ama ballamihii uu qaaday uu ka baxay. Halkan waxaan saaki igu muhiimsan inaan kaga hadlo arrimo dhowr ah oo baarlamaanka ataa dib u celiyey, in haddana mar labaad dib loo soo celiyey. Arrimahaas waxaa ugu horeeyo saraakiil la sheegay in loo tababarayo Hirshabeelle oo aan lagu qeybinin habbeeleed. Hirshabeelle marka la yiraahdo, qof waliba wuxuu dareemi karaa in meeshaasi ay tahay awood qaybsi ama dad wax isku darsaday. Markaad fiirisidna, meesha waxaa ka muuqata in cid keliya ay arrimahaasi ayaga ay khusayso ama inay ayaga khusayso inay u mudaan. Hadda waxaa ugu horeeya saraakiil lagu xareeyey saldhigan booliiska, lana rabo in la geeyo elaboorkaas si loo tababaro ayna u noqdaan hoggaankii Hirshabeelle. Marka haddaad fiirisid, saraakiisha meesha la keenay iyo dadka meesha matelo waa kala duwan yihiin, oo meesha keliya waxaa ka muuqdo shanta golaha sare. Shanta golaha sare waxaan kaga jeedaa saddexda baarlamaanka hogaamisay iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka inta kale waa dhagool. Waxaan u leeyahay waxay tahay wax waliba oo Hirshabelle loogu talagalay ayaga ayaa miiska ku qaybsado. Marka maanta anigoo mas-uul ka ah 13-ka beesha Jareerweyne ee ka tirsan baarlamaanka ee Hirshabeelle, waxaan halkan ka cambaaraynayaa dhammaan waxyaabihii ay qabatay xukuumadda ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. Balamo badan uu ka qaadayaa jiro ee beesha Jareerweyne. Guddiyadii madax bannaanaay ee baarlamaanka uu dib u celiyey oo hadda haddana mar labaad uu soo magacaabay, sidaan wada ognahay, hal nimoo jareer kuma jiro.
Dhinaca kale, afhayeenka xildhibaanada beelaha Jareerweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Cumar Gaabo, ayaa waxa uu sheegay in Midowga Yurub, dowladda Britain iyo Midowga Afrika ay u gudbin doonaan dacwad ka dhan ah hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, taa uu sheegay in beesha xaqeeda lagu duudsiinaya ay kaga hortagayaan.
Hirshabeelle ayada lugaheeda si toos uguma taagno, oo waxaa taageero dowladda caalami ah ama ha noqoto beesha caalamka sida AU-da iyo Ingiriiska, kuwaasaa hadda ayaga u qaabilsan tababarka ciidamada. Marka annaga waxaan nahay qoomiyad jirta oo la yaqaano, adduunka ka muuqato. Marka haddii aan fahmi wayno barnaamijyada ay wadaan, waxaan xaq u leenahay inaan dacwad aan u gudbino qolooyinka ayaga ku taageeraya in ay ciidamadu u tababaraan, sida Midowga Yurub iyo Ingiriiska. Ayaga ayaan dacwad u gudbinaynaa oo aan u sheegaynaa in aanan qayb ka ahayn ciidamadan la tababaraayo.
Si kastaba ahaatee, 1-da bisha Abriil ee sanadkan ayaa la filaya in saldhigga tababarada ciidamada Hirshabelle ee duleedka magaalada Jowhar uu tababar kaga bilowdo saraakiil ka mid noqonaya ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaas oo dhowaan ay si wada jira u dhagax dhigeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wakiilka Midowga Yurub ee bariga qaaraddan ee Afrika. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.